Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud ayaa gaaray magaalada Bandiradley ee gobolka Mudug, halkaasi oo dhowaanahan bay ka soconayeen hirgelinta mashaariic la xidhiidha adeegyada asaaska u ah nolosha bulshada iyo sare u qaadista tayada ciidamada booliiska degmadaasi. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay gaareen magaalada Bandiradley kormeer ku tegay saldhigga booliiska Bandiradley, iyagoona u kuurgalay howlaha shaqo ee ka soconaya saldhigga iyo baahiyada ka jira adeegyada booliiska ay u baahan yihiin, iyagoona intii halkaasi ay ku sugnaayeen warbixino ka dhageystay taliyaha saldhigga Bandiradley. Waxaana gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud ay ku wareejiyeen saldhigga booliiska degmada Bandiradley gaari loogu talagalay inay ciidanka booliiska Bandiradley ugu adeegaan bulshada, kaas oo ay soo dhiibatay madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, maadaama la isla gartay in ciidanka booliisku ay hayaan shaqo adag oo aan laga maarmin inay helaan gaadiid ay bulshada ugu adeegaan. Waxaana saraakiisha booliiska degmada Bandiradley ay ka mahad celiyeen soo gaarsiinta gaarigan oo ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug iyo saraakiil ka socotay hay-adda IMC ayaa kormeeray mashaariic lagu horumarinayo adeegyada biyaha, kuwaas oo laga hirgeliyey magaalada Bandiradley iyo deegaano hoostaga, kuwaas oo bulshadu baahi weyn u qabeen, islamarkaana qayb ka ah mashaariic laga fuliyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasi oo fulintooda ay iska kaashadeen hay-adda IMC, wasaaradda biyaha tamarta Galmudug iyo maamulka gobolka. Kormeerkan ayaa kusoo beegmayay xilli deegaano ka tirsan kuwa ku yaala dhanka waqooyi bari magaalada Gaalkacyo dhowaan si rasmi ah looga xarig jaray mashaariic bulshada loogu dhoweynayo in ay helaan biyo, maadaama baahi biyood ay ka jirto inta badan deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.